Dad ay ku jiraan dumar, gaar ahaan hooyo da' ah iyo sidoo kale haweeney uur leh, ayaa mar kale waxaa loo dilay aana qabiil. 14 ruux oo kalena waa dhimasho, tirintaas ka badanna waa dhaawac. Soo dhawaada xogaa la xiriira dagaalkan soconaya iyo dadka fara badan ku dhinteen ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan daqiiqada kooban ee soo aadan. Banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Bay, gaar ahaan deegaan qiyaastii u jira 8 kiiloomitir, waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin aad u xanuun badan oo la xiriira dilal aanooyin qabiil ah. 16 ruux ayaa halkaasi la isaga dilay, waxaana iska dilaya laba beelood oo halkaasi iyagu markaasi ku wada dagaalamaya. Beelaha wada dagaalamaya waxaa lagu magacaabaa Dabare iyo sidoo kale beesha Geeridle oo markaasi kasoo kala jeeda beelaha Digil iyo sidoo kale Mirifle ee dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka la dilay waxaa ku jira hooyo da' ah oo da'da lagu sheegay wax ka badan 60 sano. Sidoo kale waxaa la dilay oo weliba la gowracay gabar iyaduna uur ama sid lahayd. Hooyada iyo sidoo kale gabadha waa la gowracay, dadka intiisa kalena dhammaantood waa la laayay. 12 ka mid ah ayaa ka dhimatay hal beel, halka beesha kalena ay ka dhinteen afar. Labada gabdhood waxay ka dhasheen beesha markaasi afarta qof laga dilay oo laba ragga iyo sidoo kale laba dumarba ah markaasi ka kooban. Dagaal beeleedkan waxa uu soconayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana hadda walaac aad u xoogan uu ka jiraa aagga deegaanada lagu wada dagaalamayo. Dadkii noolaa ayaa goobta isaga baxay marka laga yimaado kuwa dagaalamaya, maadaama hadda ay bilaabatay in dadka birmigeedada ahaa iyo kuwii kaleba dhammaantood si isku mid ah loo laayo. Dadkan shacabka ah, gaar ahaan kuwa dhaawacyada daran qaba, waxaa la geenayaa degmada Diinsoor ee gobolka Bay, halkaas oo xaaladooda markaasi lagula tacaalayo. Dilalkan la xiriira aanooyinka qabiilka waxa uu kasoo bilowday kadib markii nin dhalinyaro ahaa oo mid ka mid ah beelaha dagaalamaya ka dhashay oo kufsaday gabadh dhalinyaro islamarkaana deegaanka iyadoo ku nooleed, kadibna uu dhibaato u geystay, gaar ahaan toore ayuu ku dhuftay. Falkaasi oo aan si sax ah ama si buuxda looga heshiinin ayaa sababay in labada beelood ay markaasi isku dhacaan. Isku dhicii kasoo bilowday kufsigaasi hadda waxa uu marayaa dhimashada 16 ruux oo dhinacyada dagaalamaya ah, oo laba dumar ah, gaar ahaan hooyo da' ah iyo sidoo kale gabar uur ama sileed ay markaasi ku jirto. Dagaalku weli waa uu sii soconaya. Waxyaabaha cajiibka ee lasoo wariyey waxaa ka mid ah in dadkii xataa xoolo dhaqatada ah xoolihii ay ka carareen oo la arkayo xoolo iska dureero oo noocyada kala duwan ee Soomaalida dhaqata ah. Waxaa sidoo kale la arkayaa qoysas guurayay oo carruurtoodii gaari dameere ay saaran yihiin oo naftooda kala baxsaday oo xataa carruurtii ay gaadiidka soo ceshan waayey. Qaar ka mid ah magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Diinsoor gudaheeda iyo deegaanada kale hoostaga, waxaa mararka qaar lagu arkayaa gaadiid socdo oo carruur baahan oo gaajaysan ay saaran yihiin dameeraha iyo waxyaabaha kale xoolaha dadka ay markaasi rataan ay iska soconayaan. Dhacdooyinkan aanooyinka qabiilka ah ayaa kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Bay, gaar ahaan aagga degmada Diinsoor ee gobolka Bay, lagumana guuleysan afartan maalmood ee hadda dagaalka uu soconayo in la joojiyo oo la kala dhex galo dadkan walaalaha ah ee isku laynaya qeybo ka tirsan gobolka Bay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhimashada hadda la xaqiijiyay ee 16-ka ruuxa waxayna soo gaaraya muuqaalo argagax leh oo qaarkood muujinaya sida dadkaasi dhibaatada loogu geysanayo. Waxaad arkaysaa dad xirxiran oo lugaha iyo gacmaha laga xiray oo markaasi meel bannaan ah dad shacab ah ay dhibaato ugu geysanayaan, qaarkoodna la dilayo. Halkan kuma baahin karayno, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed uma soo gudbin karayno, maadaama ay tahay fal bini'aadanimada ka baxsan, islaamnimadan ka baxsan, indhaha bulshada inay gaaraanna wax badan hadda aysan soo kordhinaynin, laakiin lagu baaqayo in la joojiyo dagaalkaasi ahliga ah ee u dhexeeya labada beelood ee dadka Soomaaliyeed intiisa kale isaga sii dhow dhalasho ahaan, haddana iyagu ah maanta kuwa isku laynaya qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinka qabiilka ah ayaa ka dhici jiray meelo ka mid ah gobolada Galgaduud, Mudug haba kasii daba yaraatee, oo hadda waxaa ugu dambeysay dhacdadii saddexda qof lagu dilay ee markaasi hooyo saare dhashay iyo sidoo kale hooyada naftirkeedaba oo wadarta guud ka dhigaysa afar qof oo gobolka Galgaduud markaasi lagu dilay, oo hadda kiiskeeda weli iyaduna markaasi uu kacsan yahay. In dumarka la dilo ayaa noqotay wax soo cusboonaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana laba kale ayaa lagu dilay gobolka Bay la yidhaahdo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo weliba hooyo 80 sano jir ahayd ama 60 ka badan jirtay iyo sidoo kale gabadhan iyaduna uurka ama sidka lahayd. Lama dilin oo keliya ee waa la gowracay oo sidaas xanuunka badan ayaa ifka markaasi lagu dhaafiyey, iyadoo falkan uu kasoo bilowday sida aan sheegay gabar la kufsaday oo reerkii markaasi uu ka dhashay wiilka dhibka geystay iyo reerkii gabadha ee ka dhalatay wadahadaladii u soconayay la isku fahmi waayey ama gogoshii lasoo galay si buuxda aan la isaga xaalmarin, taasoo dhibka ka bilowday maanta 16 qof dhimashadooda ay sii marayso iyo dhaawaca tirintaas ka badan. Maxaad ku baaqaysaa?
Oo fariintaada ah waad u diraysaa bulshada ku dagaalamaysa ee shacabka Soomaalida ee wada dhashay gobolka Bay, fariintaada faalmaasi.